Asxaabteeda qaaliga heer Snapchat, aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay. Waxaan ku iri maraq iyo fitamiina la karsanay because corona jira, meelna looma bec. Halo, maxaa dhacay? Lacagtii ma helin? De aniga ii dahab iigu soo dir maad oran. Dahabshiil akoon baan kugu soo diray. Maya, isdaji, hadda eeg, waad arkaysaa. Haye haye, Talk Remit baa hadda deg deg uga dirayaa, se soo arkinba. Asxaabtayda saa ujeedeenba waxaa iga soo dhexgalay taleefon, iga raaci ahaada. Anyway, halkaana ka wada soconaynaa, stay tuned. Haddaba saad u jeedeen, waxaa ceebtayda asturtay aaladda ama appka Talk Remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo appka Talk Remit, please soo dejiso.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiqa baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Allaayaya, laakiin hedhe imika uubahayo hadoon doonay dhiig islaameed ina galin aada u galgalin ku fogay.
Wallahi adiga dhunta kaaga xareyn.
La baayistay wahba.
Ma furayo baray daba dhiga maalinta hore tii hore ninnidaasay soo bax ina keen ninka isaga duba naagta haday iga xoog roonaatay ila shayaadiin bala shaqaystay iga qabo.
Suuligii meelaha ku taala suuligi.
Suuli maxay?
Maxwa suuli maaha, isagaa ku ridaya.
Nakeen ku rid mooye. Qunyar baan ku qunyar.
Ha, qunyar, qunyar.
Haddii la ogaado meesha 100 qof ugu jira doonaan.
Hayena mari.
Waxbaa soo socda, waxbaa soo socda, waxbaa soo socda, waxbaa soo socda. Isa saar, isa saar, isa saar, isa saar, agdhig.
Shiikhadii way fadhidaa, soo dhowaada.
Saaxiib, maxaa loo warsanta kugu dhacay maanta? Si baa tahay.
Saaxiib macaan, arrinaanan wallaahi dee ka filanahayn baa igu soo baxay kowda. Walwalkii adduunya maanta igu kulmay, wax alla waxaan sameeyo garan maayo.
Maxaa dhacay?
Adiga waxaan kusoo wacay saaxiib ma ka talisay. Qof kastaba dee qofkiisa saaxiib ama saaxiibadii ama qofka dee in uu sir sheegto ayaa saaxiib la taliya, soo maaha?
Maxaan kugula taliyaa waaye?
Saaxiib, waad ogeyd inaan inankii Mustafa ee Kanada ka yimid oo xidhi naga dhexeeyey. Haba naga dhexeeyey saaxiibay, saantii dhashay xildhibaanadii buurnayd ayaa saaxiib muduc nagu noqotay. Bibi waa 24 hours saasay noo daba taagantay saaxiib.
Dee markaa imika Mustafa ila soo hadlay, wuxuu yiri maadaama hooyo dee 24 saac ina daba taagan tahay, waxaan u baahanay Nasriine dee inaan ku mehersado. Habaan ku mehersado, dee meherkaygu maaha mid faamigayga loo geysiinayo, waa mid saaxiib aan isla tegayno. Maanta xataa aniga faamigayga problem baa iga furta saaxiib.
Naa kolley saaxiib, marka hore gabadh baad haydo, nin baad dow taagnay, soo maaha?
Waa run saaxiib macaan, laakiin guurkaa kala qiimo badan. Waanan jecelay Mustafa saaxiib, kamana maarmayo. Maxaa xala markaa saaxiib? Hay saaxiib, xal kale ma jiro.
Saaxiib, soo ninka ma jeclid adigu?
Haa saaxiib.
Soo isla kuma jecla. Dee bis saaxiib, hawsha gala. Isla baxsansaa. Waan kula garab taagan yahay anuu hil iyo howlba.
Xal kale ma jiro walaahi saaxiib, waa inaan ku dhaqaaqaa un arrinkaa saaxiib.
Hawshaan kula giijinaya.
Haye saaxiib macaan, mahadsantay.
Waan wada gelina hawsha.
Intaas baan kuusoo doontay saaxiib macaan.
Waay saaxiib macaan.
Talada saaxiib waa marba la wada goostaa soo.
Haa, warwarkana saaxiib iska daa. Waxaa u dhamaadaane. Qajaala la isla baxsan jiray.
Kii aan dhalay Cabdiqani waa inaan garaacaa oon u sheegay wax walba siday u jiraan. Ileen ninkan iyo anigu gurigan ma wada joogi karnee, ma guriga baan wada joogi karnaa? Ninka guursaday nadaaya dheh balaayuun buu natro naagtiisi iyo reeri baa soo qaraacaya, waxaan garanaynay soo qaraacayo ninkaasi. Ha gurigan aniga isagu nama wada qaadayaba inta cidi isugu kaaya imanayso. Waxa la yidhi naa guurso na anigu intaan doonay inaan ka qurux badanay maan ogey. Laba cisho aan meelaha isdhigdhigo, naagu isdhigdhigaan iska ruuxaan, ay ragbay igu soo jabayaan. Sida wadkayga huba huba waan isku kalsoonahay. Sida intuu cararay buu halka naaga ka tira qabto miyi miyi miduu doonta naari wuu diranaya. Ha la isugu kaa yimaado ninka, ha la isugu kaa yimaado. Ninkaan qaraacayaa kiina waxaan leeyahay warar waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, laan qarin waayo uu ninkan anigu yahay. Waryaahe Cabdiqani, hooyo ii waran.
Hooyo fiican, iska war adigu masaacada hooyo.
War fiicnaana garan maaye, haddaad waxaan ku uri taagan tahayna soo dhaqaaq, haddaad fadhidana kaco soo dhaqaaq.
Hooyo, maxaa dhacaan kusoo dhaqaaq?
Wax dhacay anaa kuu warramayay. Odaygii aabbahaa wuu waashay, xagga kaluu naga rogay, naag buu guursaday, miyi buu naaga u doontay, hadduu doono qaar horena wuu qabay. Gurigii baa laysku haystaa, xaaladdu cirkaasay maraysaa. Gurigan adaa unina, adaan ku dhalay maanta, adaan ku dhalay.
Ana hooyo ada la hadlay imika.
Waa bilaa hadal baan kuri. Waryaa diyaaradda ugu horreysa, falaydka ugu horreeya soo raac baan ku lacagta tigidkana anaa imika kuusoo diraya.
Hooyo, exaamkii u dambeeyaan ku jiraa.
Waxba waaryaahe, waaryaa qoyan doqon, waaryaahe maxaa kaa khaldan? Maano hooyadaaba kula hadlay, tiina halka bay ka nacnac leedahay. Waryaa isma dhaantaan show oo aabihi baan ka raacdan doqonnimada. Ka bax baan kuri. Waryaa anugu hooyadaa ma yihi, waxbarashada soo kuma dirsanin. Iminka soo dhaqaaqa daba. Iminkaan tol rimi kugu soo darayaa baan kuri lacagtana, lacagta tigidhkee soo doona, soo iminka soo gooso, soo dhaqaaq. Mar dambe yaana Cabdiqani kula hadlin. Ha eegin baan kuri, soo dhaqaaq. Maxaad u eegaysaa? Waarayaahe hay hooyeysa, anaa ku dhalo, dad doona cirkaasaan ku geenaya, badda madow baan kugu ridaya, soo dhaqaaq. Maxaan kaa galay waxbarashada?
Waay hooyo, waa soo baxaya.
Soo bax. Waxaan duqmahana kan ka keenay dhiigaygii kuwani maahe. Waxaan maxaa ka sii carruurta dhiig wada fadhiyo. Ha hadda nimka Calina ku dar, Caliga ninkaa inankaa islaamada albaabka dhigay ayaa labadaba dhaama oo isku dhaama oo isku dhiig dhaama oo ka dhiig kulul. Iminkaan odhanaya albaabka ku soo diri, bartaa ku celi, halkaa igaga celiyo, ku hayo cayo saa uga soo go. Ha xidhi naag baan guursaday, gurigana waan imanayaa buu yidhi, gurigana waa imanaya. Naa maxaa kaga soo horeeya? Maxaa kaga soo horeeya? Ha laysugu kaa yimaado, waxaygina ha layga siiyo. Ha halkuu reer miyada, reer miyiga ka aroostay baan anigu ka adduunka ugu reer magaalsan ka guursanaya.
Waryaare, bal naagtani baratay eega idinku hee, aniga ii soo hanjabaysa, anigoo suuqa joogay ii soo hanjabaysa. Ilaahay runtaan u sheegaya, maantaan u tegaya. Naag buu guursaday, naag buu guursaday, naag buu guursaday, waa meel walba la ordaya. Dama nin baanu guursan lahay. Hadana ragguba afar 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 baaba naloo beliyay, saas laba noogu hadhay. Wallaahi waa inaan ku guursadaa. Runtaan u sheegaya maanta, oranaya inaad erama guriga naag ka ahoo joog, waxaan doonaan guursanaynaa, toddobaan guursanayna haddaan doonay, haddii kalena halkaa ka bax. Waa taasi murana keento sida baaskan ugu dhiibayaa saddexdeeda dalqadood. Maxay tiraysa horta?
Yaa Ramadaan, salaamadii salaamadii yaa Yo waxba saus ayeeyo maadigiiba.
Caliyow. Ii waran hooyo.
Iska waran hooyo, ayeeyo, ma fiican?
Khayr, ma fiican tahay?
Xaaladii.
Albaabka dibadda ma xidhan yahay?
Ya.
Ma adkaysan yahay?
Ku horiyo ku dambaba way xirantay.
Ma xidhan yahay soo Haddaba kaala, ii kaala.
Haa, way xiran.
Waxaan ku idhi gurigaa qof aanan ku odhan soo daa ha igu soo daynin.
Dee awalba waa kii digaagadaha bisadaha bay elin jirtay, ma id baa soo daynaya?
May, ilaa iyo ninkii gurigan lahaa xildhibaanka isku sheegayey.
Ma unaysadii weyneyd? Bilay untaba.
Haa, tii weyneyd. Markay cunayso, markay ku cunayso anigu ku maqana. Yaa
Suuliga u geli kartee.
Dhegeystaan ku yidhi, ha igu soo daynin ninkaada, waa ka iigu daran. Markaad aragtid waslad xaaraana ka dhig cay, abka isir meel isugu keen, saa u cay, saa uga soo go, afkaaga wixii ka soo baxa iyo ku cilna ku dhec maanta.
Bilow mar gora ile waa unaysee iskay dhaafisaba.
Oo si isugu dhaafsa, halkaa ka fur, dalool ka eeg, dalool ka cay, dalool sidan ow, kii sidan ahayow, dibjirkiiyow, kii maqnaayow ku dheh.
Bilow gabata meelahaygu.
Oo maxaa ku maqan haga baqinta?
Laakiin heedh aye.
Ina naag dhan midi kusoo dhasin oo la soo dhici.
Oo ayay muu sameeyahay waxaasoo dhan?
Wuxuu igu sameeyey naag xunoo uska weyn oo maqaaxi haysto, shashaaha ka shaqayso, reer miyadoo reer tuulo oo isaga u eg.
Ayuu lacag siiyey yaa?
Ayuu guursaday.
Guursataya?
Haa.
Suu guursada dee muu waalan tahay ma adigoo guruuda?
Cali kuma waramin, waa isdaba soconuun, ila waa iska wato, kuma waramin.
Wallaahi billaahi dhiiggii baa aniga igu kicinaya.
Guursaday baan ku yidhi. Waxaad ku tiraa markuu yimaado, naagtaadii uska gaweynayd ee maxay safanta lahayd.
Adiga ma ta kale weeyaan dee.
Haa, cay. Ku noqo, ku dhe, ku noqo, ku noqo, ku noqo, ku hayso.
Haa, waa ta kale.
Waa mid isaga suu eegii ma aragtay?
Laakiin ma arkin. Hee.
Waa mid u eg.
Tu ka daran.
Haa.
Unaysaa iyadana.
Cunaysa iyo calaalinaysa weeyaan.
Oo jeeh bilaadana iyadana.
Haa,
Wallaahi dhiiggii baa aniga igu kicinayo, mindidii i bartay taasi waa loo jabtay inuu mindi galgaliyo ka bagaya.
Mididiisa haynagu Inaga damay, kaale, kaale.
Mindi loohoodii meeday waa. Hee.
Waxaynu kaga ciilbeelaynaa albaabkuna ka furan. War naagtaadii qabo ku dhe, foosha xumayd.
Ma wax kale
Naagtaadii foosha xumayd hebaa qosaabeegaad ka raacday qabo ku dhe.
Allahayo ma naas weeyaan, waa ma adigu ku arki weydu tu kala doonat.
Yaa. Anu iga tag, anaa deeqi waayey.
Innaa lillaah, iska fur, waa miyaa furine?
War haddaan doona waanu furnabe.
Saasuu ku furantay aniga igu daa.
Maxaa furnayn?
Wallaahi billaahi ma waa baratay adiga, aniga haggaasu gabanaya haddii doono.
Ha u bixin, dalool intaad ka eegtay kasoo ka ciil go' baan ku warna dhaaf bahal yow, sidana eeg sad u eeg.
Anaa buufinaya.
Goyne cay baan ku afkaaga wixii ka soo baxa, af xabash iyo af kale iyo af afkiin iyo kuwii oramada iyo wixii ba isugu dar.
Igu daa, Haddii muraajo uga dhigaya muraajo weligeed 9 sano dambe hadduu ilaawin aniga ma taqaano.
Haa, cashar u dhig. Allahooyo, allahooyo, ilaahoyo kada wuxuu doonoo sameeyey oo ilaa kuma waramin.
Anigu dhiiggii Imika meeday? Xaguu joogtay imika?
Adigu hadduu yimaado isaga xitaa qof doonaya dad aragtid ma naqaano guriga naagi baa la dhahaa le ku dheh.
Ee.
Ya.
Ibaag baa iskala badi ayeeyaa iskale.
Anaa le guriga.
Yaa kulaale adiga?
Anaa le.
Anaa in yar kale.
Aniga u hadhnay.
In yar haa. Ayeeyuu la guursatay wallaahi ha soo timaadee da ha timaado maanta haddii anigoo yaara isbari waayo ninba maaha. Hibaag buu arki weyda gorhodeediyo asasaankeediyo maamaan war waa naas unayso id walba unaya iska wada dhaawsho ani ma tagaana waa isbaraya maanta wallaahi dhirtaasuu ka dul beeri gebigeedaba.
Eeyaah, waxaan ku yidhi dee inantii aynu raadinaynay hudheelkan nagu sheegay waynakan joognaa.
Haa.
Marka bal ii warrano.
Hudheelkan.
Adun baa soo kaxeeyey.
Dee inantii wax horta inantii waxay maqnayd muddo dhan.
Haye.
Muddo laba habeena.
Ayay maqnayd.
Iyo labadoodii maalmood bay maqnayd.
Haye. Haye.
Ha maqnaatay dee intaa waan raadinayn.
Waa gartay.
Haddaan raadinaynana wax naloo ku sheegay hudheelkan.
Waa
Mid yaroo reerkii reer Ismaaciil oo inankooda dibadda ka yimi.
Haa.
Hoteelkanay degan yihiin.
Haye.
Dee waxaan doonayaa inantaydii labada habeen maqnayd ee aad maxay haytay raacdadeedii waxaan kuri ku daalay reerkaa inaan ina loo kala baxo oo aan waxaan kugu uri dee si yacniga si degdega haddii inantaydii aan u waayo waxa weeye dee waxa weeye sidii laga yeeli jiray Waan xidhayaa, waan duubaya reerkoo dhan.
Haa. Haa. Ayaynu yeelaynaa.
Waxa weeyaan dee inantaa si cad ah iga soo yeela.
Maye dagaal horta haynagu gelinay.
Haa.
Xaaji waxaanu samaynaynaa.
Haa.
Dee gurigeynu horta hudheelkaynu u tegaynaa.
Waan gartay.
Dadkii baynu la kulmaynaa.
Waan gartay.
Ma dadkii hadday dejadii inoo bixin waayeen inantayna meelay noogu sheegi waayaan.
Noogu sheegi waayaan.
Marka haddee saldhigga koodbuntiina waa soo xirxiraynaa kulligood. Waxaa la yidhi gabadhu inanka dhashay waa xildhibaanadii miyaad maqashay?
Ma maqal anigu waxay yihiinba.
Waa soo xidhna kolleyba.
Waxay yihiinba.
Waxay yihiinba dhaafi.
Anaaba xildhibaanada anigu inantayda.
Waa ku oga.
Inantayda ayaan ka xildhibaanada. Iyaduna meel kale ka xildhibaanan tahay. Saacadda laga bilaabo aniga reerka ah waxaan doonayaa inantaydii inaan gacanta ku helo. Maxaad ileedahay adigu?
Dee waa kula hawlgelaya.
Bes.
Inanta labada habeen lala maqan yahay. Horta gurigeena lagu soo celin maayo, xaal muslim iyo mid Soomaali toonna maaha, dhaqanna maaha. Inantii weyna horta mehersadaan.
Waa say
Wayna gurigooda ka tirsanaadaan, waana sida ahaan jirtay.
Waa se inanta ma lala tegi?
Haye.
Haddii lala tago inantaasi 24 saacadood wixii ka dambeeya waa la soo sheegaa. Inantaa annaga ahaynaa la yidhaahdaa.
Dee haa, oo dee
Iyagoo guursanaya oo ay maanta khasab ku tahay inay guursadaan ayay haddana ku tahay wakhtigii inanta la soo sheegi jiray inay dhaafeen oo ay xaal dhigayaan oo ay guursanayaan oo ay khasab ku tahay.
May kama yeeli mayno xaal weyna.
Waayo inantu saacad bay leedahay la soo sheego.
Saacad
Way dhaafeen, wayna guursanayaan, xaalla way Sidii inan laga yeeli jiray hadday ka yeeli waayaan reerkaa noo kala bax.
Ka baxdo.
Reerkaa ha iga maslix.
Maya, haynagu dagaal, haynagu horta dagaal, horta waxa arrinta xal baynu ku raadinayna.
Marxaba.
Haddii aan xal ku wayno waa dagaalamayna.
Marxaba.
Oo miya hadda miyaynu sii
Waa sidaa, wax kale ma jiraan. Sidaa weeye.
Nuu dumarka haddii la kibriyo show waa sidaa. Naga furdhiya albaabka. Yaa albaabka iga fur, iga fur. Ma furayaa? Waar muxuu leeyahay?
Orodee googii googday ku noqo. Orod naagtii kala tag, annaga naga soo doonayna maxaa guriga ka soo shiray?
Naag kale maxaya?
Yaa.
Naag kale maxaya?
Ku eli.
War waxaan baridu kooyaagaad mooday inaan wada qabni.
Aryaay.
Waariyaahe.
Waay.
Maxaad ahayd adeer leedahay?
Orod niyow gabadhii kale ku noqo.
Waa naga fur albaabka, waan kugu nidhi.
Ma furaysa dee. Aniga shaqadayda way gabsan. Ayeeyow naag kaluu la guursatay, u googday, adigii u haysadii wax walba unaya.
Maxaa naagahan iyo badahan geliyey? Waariyaahe.
Yaa.
Aduu ma naag baad ahayd?
Maye, waa nin balaas balaas.
Naga fur albaabka.
Ma furayso.
War badan nagu kacday iyo albaabada naagaa naloo dhigay hormooyinka.
Waaryaa inaadeer ninkow unaysoy. Orod meelihii unaysay ku nogo, wixii naagti ka doonanaysay doono.
Waryaahe.
Waahay.
Kaale adeer. Caliyow.
Waahay.
Eeg adeer, gudahan soo galee.
Hee. Ma jin baa tahay adeer?
Maya adeer, waxaan ku siinayaa lacagna waan ku siinayaa. Xaqul ciid.
Ya.
Xaqul ciidna waan ku siinayaa 200.
Laba.
Ah, iga fur adeer. Fariid baa tahay. Fariid Cali, iga fur adeer. Cali hor.
Siyaasi un bay ahayd. Waa adeer, aad in adeer oo iska orod wixii unaysa naagti kale ka unaysa orod soo uno.
Furi maysid soo maaha? Furi maysid soo maaha?
Haa, fura mayso.
Ilaahay waa ku jir.
Waa ku jira.
Haddaanad lagaa dhex qaadin maydkaaga laga dhex qaadin. Waxaan ku hadlay waa bendarada ku jiro, qof kuma jiro.
Adigaba wallaahi adigoo saa u sawiran haddii gaadi.
War annaga ha nooran baan ku nidhi soo jimil albaabkii. Waa yaadu. Annaga kalinka noo dhiga toormooy. Ilaahay waxaan ku dhartay inaan kugu gubaa gurigaba. Gebigeeda waa inaan kugu gubaa.
Meel kale iga soo eegtay.
Annaga noola imanaysaa niyow. Sii joogdha adigu adigaas.
Nogo nogo aniga ma yeelay.
Waxaan ku dhartay inuu yaaba.
Waa siyaasi uun.
Halo. Cabdiqani. Cabdiqani, fiican tahay walaal? Dee maan seexan ilaa xalay, sidii un baan soo jeedaa, bal warkii soo daa. Hee. Hee. Maasha Allah. Haye. Haye. Iska dhaaf hawsha, adigu waan dhamaynaynaa insha Allah, laakiin keegi Allah Cabdiqani, wallaahi waad iga qoslisay. Haye haye walaal. Marka waan isku imanaynaa ma? Haye. Haye. Haye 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 Cabdiqani walaal, mahadsan. Haye. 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 Insha Allah, haye, waan isku imanaynaa walaal.
Sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Sheekh, waxaan kugu soconay inaad ina noo meheriso. Waxaanu kula nimi Hargeysa, waxaan uga sheegay inaad tahay sheekha magaalada, markaas waxaan u soconay arrinkaas.
Walaal, Hargeysa maxaad ka soo doonteen halkan?
Ni waxaan doonayay inaad ina noo meheriso.
Inan?
Haa.
Markaa Hargeysaad kala timaadeen?
Haa, inanta waxaa isku diiday faamiligii baa isku diiday, markaa inanta waxaa inaan halkan ku mehersano.
Waa la isku diiday?
Haa.
Adeer, waa si wanaagsan, waanu kuu garanaynaa. Masaafaa la yidhaahdaa inanta, xataa walaayadu ma baahna, waynu meherinaynaa. Caruusku ma adiga soo ninkan?
Waa inankan.
Yow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iska waran abti?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Waa si wanaagsan. Magacaa?
My name?
Haa, name.
Mustafa. Maku speliya?
May Mustafa iyo?
Mustafa Ismail.
Ismaaciil.
Haa.
Inantana?
Magaceed?
Magaceeda inanta. Aroosadda?
Nasiim la dhahaa.
Nasiim.
Haa.
Haye. Ma idigu markhaatiyaashii baa tihiin soo ma?
Haa, markhaatiyadii baan.
Adoo magacaa markhaatiga koobaad?
Maxamed.
Maxamed.
Cabdirasaaq.
Maxamed ayaa adiga?
Maxamed Cabdikariim.
Maxamed Cabdikariim. Adigana?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeyaan waynu meherinaynaa Mustafe. Maxaad ku heshiiseen meherka?
Ma mehertii?
Meherka.
Jacayl iyo waxaas de.
Adeer, jacayl ma aha.
Hee.
Inanta maxaad ku meherinaysaa? Meherkeedu waa imse qabsatay?
Allaha, waa dee 500 ma isku soo diri de.
Adeer, wax laysku dardaraya maaha. Meherku waxa weeyaan waa waajib diiniya.
Wale.
Gabadha haddaad qabto.
Ma khasab ah?
Waa diinteenayna faraysaa. Haddaad qabto iyo haddaad furtaba oo xaqay gabadha kugula imka ma bixinaysid. Haddii ay wax dhacaan oo kale ayaad bixinaysaa. Markaa meherka maxaad ku heshiiseen?
Waxbaan ku heshiinay jacayl iyo 500.
Adeer, waxaasi ma noqdo wareedhe. Ninkan waxaan ku idhi adeer, ninka way soo waaleen. Waxaan ku idhi adeer, waxaad samaysaa.
Maxaa dhacay?
Adeer, meherka gabadha intaad u tagto soo heshiiyo.
Iminkaan wici doonaa, anaa telefoonkeeda haysaa.
Garaacba garaac waaye, inoo garaac.
Hello Nasrin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa, iminkan waa kan sheekha. Asalaamu calaykum de.
Salaamu calaykum. La hadal, la hadalo, meherka weydii. Haa.
Haa, meherkii wax buu dhahay. Maxaad doonaysaa meherka?
Malay ka meerinaya, maxaa dhacay? Isoo kadray. Khayr sheeg xabibi.
Yaa.
Maxaa doonaysaa ayaa? See u doonayaa xabibi? Daadaan ku doonaya anigu.
Aniga ma diiweydiinaysa aniga waxaan doonaya meherta? Maxaa dhacay?
Meherka sheegaysaa xabibi waa xay. Maalin isu keen.
May, adiga maxaad doonaysaa? Ii sheeg.
Haa, dee xabibi 2 garaamo dahaba dee xabibi.
Yaa. 2 garaama?
200 garaamo dahaba. 200 garaamo dahaba.
Alla walaal, alla ilaahay ka baq walaal, maxaad tiri? Bal ku celi.
200 garaamo dahaba xabibi.
Sug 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 Nasriina, sug, waxaan kuu sheegaa aniga waad ii doonaysaa soo maaha?
Haa xabibi.
Waayahay, dahabka iska elow hey dhe.
Xabibi, maxaa ilaawaya gabadha?
Bow. Walaal, waxbay tiri 500 bay ku ganacsan tahay. Hey dhe.
500.
Haa. Sidee doonaysaa? Ma zaab miyaad doonaysaa? Ma ii dahab? Wax kasta waan ku hay. Iminkan nambarka ii sheeg iminka. Oo kuu soo diri iminka.
Aniga layma dirayo.
Hee.
Waa xaqay gabadha kugu leedahay.
Hee.
Amba dumarku lacag bay qabsadaan. Amba dahab bay qabsadaan oo waa diiniya, waa waajib weeyaan.
Miyaan u diraa? Ma dahabshiil miyaan u geeya?
May, dahabshiil maaha.
Hee.
Anigana layma dirayo.
Hee.
Waa meherkii gabadha, waa waajib, waa xaq weeyaan. Gabadhu waa xaqa xuquuq ay kugu leedahay weeyaan gabadhu.
Okay. I understand now. Haye.
Maxay iminka aad ku heshiiseen?
500.
$500.
Haa.
Ayaan meherka ku qoraa?
Haa, ku qor iminka. Saa ku qor. Xaggaas. Xaggaas, xaggaas.
Haye. $500 halkaasaa ku qoraa?
Haa.
500, haye, $500.
Oka, sangare de sangare. Oka.
Waa si wanaagsan.
Sug sug de. Oka. 500, oka, bas. Iyagu waxba wax kale lama weydiinayo soo ma?
Adeer, lama saxeexee. Waan kuu meherinayaa mar haddii aad 500 aad ku heshiiseen aan qoray. Waan kuu meherinayaa kowdhe. Waxaan ku idhaahdo ayaad odhanaysaa.
Maxaan dhihi?
Magacaagu sow Mustafa maaha? Mustafa Ismaaciil.
Haa.
Oo gabadha aad guursanaysa waa Nasiim Qorlugud Cabdirashiid soo maaha?
Haa, Qorlugud Ismaaciil, haa.
Ila Cabdirashiid.
Cabdirashiid, haa.
Cabdirashiid.
Haa.
Maxamed Cabdirashiid, Maxamed Cabdikariin oo markhaatiga koobaad ah.
Nagu daqso walaal.
Iyo Cabdikarashiid Cabdi Cabdi haa Cabdiraxiin.
Aka. Haye.
Mustafaw, Mustafa Ismaaciilow, ma ogashahay inaan kuu meheriyo Nasiim Cabdirashiid?
Waan ogolahay, haa.
Waayo waxaan ku idhaahda dheh. Qabaltuhaa.
Haye. Qabaltuhaa.
Ku celi, qabaltuhaa.
Qabaltuhaa.
Xajistuhaa.
Caloosha, qabaltuhaa.
Xajistuhaa.
Xajistuhaa.
Nakaxtuhaa.
Ya Najma.
Nakaxtuhaa.
Lakaxtuhaa.
Ku celi.
Lakaxtuhaa.
Nakaxtuhaa.
Haye.
Qabsatuhaa.
Qabsatuhaa.
Wabilaahi tawfiiq.
Wabilaahi tawfiiq.
Haa, waan kuu meheriyey.
Gacanta, acuudu billah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ducadii rasuulkaan ugu ducaynaynaa. Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa wafi lkhayr wabilkhayr. Waa kuu mehersan tahay sheekh.
Intaasun ba?
Haa, waa lagu meheriyey gabadhii.
Haye.
Hay, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Bal iska waran.
Khayr, maasha Allah.
Waa khayr.
Soo ma tihid xaaskii Ismaaciil?
Haa.
Waa nolol kaa soo tilmaama.
Hay.
Tilmaam baan hubdhaal ku nimi.
Hay.
Horta ninkaaga mid
Wuu maqan yahay. Maxaa anigaa joogaa?
Hawl baanu kaa lahayne, miyaan ma sheegnaatee?
Wad bal aan ku dhegaystay.
Inan baa naga maqan, inan aanu dhalay.
Haye.
Ayaa naga maqan.
Haye.
Inantiina gurigiina soo gashay, raadka gurigiinu soo galay, waa laba habeen intay maqan tahay.
Maxaad sheekeynaysaa?
Maxaa ya?
Maxaad sheekeynaysaa? Inan maxaa?
Anaa fahansiinaya. Dumarku iyaga isfahmee.
Waayo bal waayo.
Waxa weeye walaal, inan baa naga maqan guriga iyaga, inanaan dhalay. Ma garatay? Inantii waxaanu laba habeenba way naga maqnay.
Haye.
Raadkii wuu idin soo galay, idinku idin soo galay. Inanaan dhasheen ayaa inantii kaxaystay.
Maxaad sheekeynaysaa?
Sida
Dee wuu ma xagasha ma uu la baxsa, wuu la tegey, wuu la tegey.
Inantii wuu kaxaystay. Idinku inankiina xaggaa kaga warhaysaan. Inantayadii inankiini baa kaxaystay oo ay noogu maqan tahay. War baan markaa idinka rabnaa.
Waxaad sheekeynaysiin Imika inankii yaraa naqnaaad sheegaysiin ee Mustafi yaraa.
Baa dee inantii la tegey. Marka aduna hadlada inankii yaraa.
Walaal, ani mid baan
Ma yara innagu hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay.
Maya, eeg imika waxaa dhicin karin baad ii sheekeynaysaa.
Annagu Waxaan dhici karin.
Haa.
Dee hayo.
Sababna waxa weeyaan- May, waxa weeyaan.
Inan baan kaa maqnayn. Inan baan kaa maqnayn.
Anaa ku fahansiinaya walaal.
Haa.
Istaji ayar waa la ismaqlaa.
Dee maxaa la isu dejinaya? Ma inan laba habeen maqan?
Inantii way naga maqan tahay.
Haddana waxaad nagu tiri inankayagii baa carruur ah.
Balaadhe, waxaad sheekeynaysiin Mustafi
Xabsiga waxaan ahayn isla tegi mayno haddaad sidaa u
Isug adaykaan. Soo inanka maad dhalin?
Haa.
Dee inanku intuu miyanu nin weyn oo gabadh la tegi karay ahayn?
May.
Ma aha.
Haa. Wuu yar yahay dee.
Xaguu la tegey? Haa, isagun baa kaxaystay.
Haddaba annaga inantayda Maya, iska daa.
Xaguu la aaday marka?
Dhegeyso walaal, anaa ku fahansiin.
Arrinkuu culus yahay mar haddii ay gabadhi leedahay inankayga waxbaba lama tegi karo. Inanteenana caawa ku saddex maqan tahay aasay sidaa u hadlayso. Arrinkani waa arrin culus.
Maye, xaal baa looga fadhiyaa.
Waa innaga Sidaynu ka yeelo.
Toleed baa looga fadhiyaa. Ilaa dhaqan iyo diin baa jirtay. Dee xaal baan idinka baahanay iyo gabadhii aad guursataan.
Iska daa, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa, ka hadal sheekada.
Horta de waad iska buuqaysiin, laakiin waxaa dee buuqa maaha, qof way isla sheekaystaan. Marka haddaan isfahmaynaan isfahmaynaa, maad fahanteen?
Laakiin caruur markaad inankaagii nagu tiri.
Waa caruur.
Dee miya intaasna maraysaa xabsigaynu?
Inankaygi laba cisho uu iga maqan yahay, maad fahantay? Indho maan sihanba, waa igu igu baryay.
Yaba mayse anaba.
Telefoon uu iga qabanaya ma jirto. Oo inantii aad sheegaysana dee laga yaabo inankayga iga kaxaysatayba.
Yaa kaxaystay?
Inantiinu.
Xaal weeye taas.
Dhegeyso.
Waa xaal.
Qof dumara Raggi baan isfahmanaaye.
War bay noo kala.
Eeg, maan hadlaa, bal iga aamus. Marka waxaan ku leeyahay dee dhaqan baan leenahay ma inankiina aabbuu leeyahay.
Sax.
Ya dee marka aabbihii unbaad la hadlin kartaa.
Dee marka horeba maxaad aabihii marka goormu imanaya?
Intaa inaad ugu tiraahdaa bay ahayd.
May, ani dee anaa dhalay inankaygii, laakiin dhaqan baan leenahay. Aabbihii ha yimaado, waan isku imanaynaa.
Waxaa jirta odaygii ku qabay ee guriga lahaa. Horta noo ballami ee aanu isaga la kulanno.
Hay.
Rag baa iskaga fadhiisanaya arrintaasi, dee xaal bay tegaysaa.
Unaadha arrinta ha igu weyneynina caruur.
May, waaba weyn tahay, qof dhan baa maqan. Dee maxay weynaan weyday? Qof baa maqan oo la xaday oo la xaday.
La xaday ah?
Dee ha aqaan la kaxaystay.
Inankaygii baa maqan, war heedhe, inankaygii baa maqan oo dhanaan laba cisho oo dhan baan laayahay. Waxaad leedahay adiguna.
Waxaan kugu soo gebagabaynayaa, odaygaagii noo ballami, waanu la kulmaynaa. Arrintaa haddii si wanaagsan wax looga qaban waayo, meel xun bay tegaysaa arrintaas, waana isku xun. Dee maxaa weynu isku xun eeg?
Inantii inay guursanayaan oo aanay soo celinayn miyaad u sheegin?
Dee maya, waa guursanaya. Haddaba maxay mayna laba habeen maqan ba laynagu soo celinaya? Maye, adigu odayga noo ballami, odayga noo ballami, odaygaanu la kulmaynaa, aanu la hadlaynaa.
Waa sidaa.
Ya.
Ajiib, waxay ku leedahay ama ha gursado iyo waxaas. Maxaa gursani? Ya waxaa la gursanaya ma jirto. Kolle anigaa jooga, anigaa nool. Waxay maqashay dee islaanta waan arkaya indhaheediiba. Waxay maqashay xildhibaannimo ay tartamaysaa iyo dibadaha ka yimaadeen iyo waxaas. Dee way maqashay unbay doonaysaa saa inaga cunto. Ma jirto. Odaygana imika hadduu waraqadeedii aan ka qaadan waayo, hadhade kaasuuna guriga saasuu walaaqaya, ma waraqadeedu si nabad un baan ka qaadanayaa. Marka inankaygii uun si nabad baan hayn. Haja waxay tidhi maxay meel dheer baan isla gaadhaynaa, maxay ila gaadhi? Ha kugu taagnaato, ani seed iga cunaysa waa iga way aad bay adagta.
Xabiibi.
Haa gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiqa baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiibi, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Asxaabteeda qaaliga heer Snapchat, aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay. Waxaan ku iri maraq iyo fitamiina la karsanay because corona jira, meelna looma bec. Halo, maxaa dhacay? Lacagtii ma helin? De aniga ii dahab iigu soo dir maad oran. Dahabshiil akoon baan kugu soo diray. Maya, isdaji hadda eeg, waad arkaysaa. Haye haye, Talk Remit baa hadda deg deg uga dirayaa se soo arkinba. Asxaabtayda saa ujeedeenba waxaa iga soo dhexgalay taleefon, iga raaci ahaada. Anyway, halkaana ka wada soconaynaa, stay tuned. Haddaba saad u jeedeen, waxaa ceebtayda asturtay aaladda ama abka Talk Remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo abka Talk Remit, please soo dejiso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Haya xabiibti, ka waran?
Wallaahi.
Hoteelkan ku deji, White Horse hoteelkan ku dejiyey.
Aad baan ka helay walaa, maasha Allah. Aad buu qurux badan yahay.
White Horse.
Degmaduu ku yaalana aan ku dariftiinshe, daarta London ducadeeda bari weeye. Degmaduu ku yaalana aan ku dariftiinshe, daarta London ducadeeda bari weeye. Casha Style.